Maalin dhoweyd
Halkani waa Wadani News.
Cristiano Ronaldo la yidhaahdo ayaa soo fadhiistay, wuxuu rabaa inuu warbixin dhiibo. Laba midhoo Coca-Cola hortiisa yaalluu ka qaado, dhulkuu dhiga. Stock marketkii Coca Cola 4 billion buu khasaaray. 242 bilyan bay joogtay, 238 bilyan bay noqotay. Cristiano Ronaldo muxuu yahay? Waa waaxid taafih, aakhiriya adduuntoona wax kuma soo kordhin. Kubadduu laada yaqaanaa, laakiin ninkaa kubadda laada yaqaanaa hadduu Coca-Colahaa dhulka dhigo oo biyuu saaray, ayaa shirikaadkii dunida ugu waaweynaa mid ka midi 4 bilyan oo lacaga khasaartay. Waa tawaafihda sida loo buunbuuniye, loo buunbuuniye, loo buunbuuniyey bay ku tusinaysaa. Laakiin kaasi waa madaahirtee, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in dunida suicide-ku ku bato, dadku ay garan waayeen waxay u nool yihiin, ilaa Yahu ay tilmaamto 40%, maxaa la yidhaahdaa, 40kii secondba qof bini aadami inuu isdilo. Oo weliba dadkaasi waa Western worldka, dunidan saddexaad iyo dadkan gaajaysan wax badan maaha, waa dunida horu martee la sheegayo 40kii second kastaba in qof isdilo. Waxaa soo baxay self injury disorders waxay yidhaahdaan qoladan acsaabta ka shaqaysa. Iminka xanuuna ay daweeyaan baa jiroo la yidhaahdo NSSID, waa self injury disorders, waa non suicidal self injury disorders. Waa maxay? Waxa soo batay dad kale noloshu markay macno beeshay isagaa isku ciilbaxaya, markaa wuu isjaraya, ama bir buu intuu dabka geliyuu heat branding uu isku calaamadinaya, ama markuu nolosha ka quusta buu qolo midiya haysata intuu tagaa buu odhanaya, "Sawirra igu dhiga." Kuwan cayaaro soomaydan aragay jidhkoodu wada sawirka madow yahay. Waa systemka kan, waa qof raba nolosha si uu uga raysto inuu ku ciilbaxo jidhkiisa. Waa la daldaloolinaya, waa la sawiraya, sawir baa lagu dhejinaya. Waxay sameeyaan qaarkood madaxay derbiga ku garaacaan, way isdhaawacaan, nabarrada caadigaa bay u diidaan inuu bogsado. Qof nabarkii ku yaallay ka fujinaya mar kastaba si aanu u bogsanin, waayo wuxuu ku leeyahay, "Xanuunkan baan rabaa inaan ku ilaabo dareenka madaxa iga haya aad dunidu inay bilaa nolol tahay, nolosha macno darrideeda alam aan isku ilowsiiyaan u baahanahay." Therefore wuu iskoogoynaya. Dadka bay dhahaan self harmingka sameeya ama self hurtka, dadka iyagu isdhaawacaa 10 jeer ilaa 20 jeer bay ka badan yihiin kuwa isdila. Haddaynu idhi every 40 seconds qof baa isdila, markay kuwani 20 jeer ka badan yihiin, secondkiiba imsaa isdhaawacda? Waa dhaawacu kasa adigoo ogaan isu dilaya. Soomaalida soomaad maqli jirin koonfurta siiba qolo intay cayaarto tidhaahda "Waan bururo," midii isku jarjarta. Waa midi isku, waa burur nooca u yaalla, noloshuu uu ka quustay, dabeetana isagaa isku bururaya oo midi isku googoynaya. Waxaasoo dhamme waxay daba yaallaan erayga aan noloshaa macno beeshay, noloshaa dhadhan la, emptiness baan dareem, madhnaan baan dareemayaa, noloshaan macno lahayn, maxaan ka noollay, kolleyba waa dhiman doonaaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya iyadoo fudud: "Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka," baa Ilahay yidhi. Ciddii ka jeesata aniga xuskayga waxay leedahay maxay? Nololo aad u cidhidhiya baa Ilahay yidhi. "Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin." Ilaahay weynidiisa iyo xuskiisa iyo nolosha jidku u dhigay ka jeesigeedu waxay tilmaamaysaa baa la leeyahay kaa shaydaan baa lamaano looga dhigaa, shayaadiin baa waxaan u waxyoota. Walidaalika baa Qur-aanka Faatixada ducada Ilaahay ina baray maalin walba inaynu idhaahnaa waa maxay? Waa inaynu nolosha macnaheeda fahmniyo xagga loo socdo. Ihdina asiraata almustaqiim, Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta baa layna yidhi, waxaad salaad tukanaysaan oo dhan ku ducaystaa, Ilow jidka qumanna tus. Dadkani nolosha jidkeedii bay waayeen. Sidaa awgeed dadku markuu ruux ahaan madho ee ghidaa ruuxiya la waayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laakiin dadku markay madhaan ee jidka Ilaahay ka lumaan ee ay garan waayaan waxay u nool yihiin, noloshu cabad bay ka noqotaa. Markaa dheeldheel waa ninkaa dheeldheelaya ee maryihiisa kolba ku dheeldheelaya, dheeldheelaya, madaxiisa ku dheeldheelaya, daba socda qof macno liita, qof aada u macno liita, qof aan noloshu dhadhan u lahayn haba yaraatee. Waxay tay nolosha waxa u muhiimsani waa inaad Ilaahay garato. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'u lima fi alsuduur wahudan waraxma lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadow, yaa ayuha annaas, waar dadow, xagga Ilaahay waxaa idinka yimi mawcida, waana Ilaahay xaggiisa idinka yimi, iyo shifaaun lima fi suduur. Dadkani tunnel madow bay ku jiraan oo aan innaba iftiin ka muuqanin oo aanu garanaynin meel u socdo. Saaka haddaad baxdo asaanad garanayn meel allaaliya meel aad ku socoto, haddana aad qasbantay inaad socoto, maxaad dareemi lahayd? Nolosha waa caynkaa. Haddaad nooshay, waxaad u nooshay inaanad garanayn, meelaad u socotana aanad garanaynin, wax kaa dambeeyana aanad garanaynin, waa nin gudcur gudaya baad, meel madow baad socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan mawcidaa kaga caafimaadaan, shifaaun lima fi suduur, wixii laab ku jiray wax lagaga caafimaado baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala baa idiin soo dejiyey, iyo wahudan waraxma, hanuun iyo naxariis. Laakiin ciddii Ilaahay naxariistiisa ka jeesataa waa luntaa. Dadku inuu sidan u lumo maxaa keenay? Kow, waxaynu leenahay caqiide xumo. Dadka maanta lagu dayanayo Western civilization baa dunida horseed ka ah oo hor socda. Western civilizationna maanta waxa ugu weyn almadhab annafci, madhabka ah wax walba in maado lagu qiimeeyo oo maxay iga soo gelayo inaad tidhaahdo.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dejin doonaan istaraatiijiyad cusub oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa AMISOM iyo inaanay mar dambe dhib soo gaarin shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaa hadlayay kadib kulan uu maanta magaalada Muqdisho isaga iyo wasiiro kale kula yeesheen safiirka waddanka Uganda u fadhiya dalka oo uu wehelinayay taliyaha AMISOM, kuwaasoo ay ka wada hadleen dadkii dhowaan ay ciidamada AMISOM ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa imanaya iyadoo AMISOM ay sheegtay in baaritaan horudhac ah oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 7 qof oo dhowaan ay ciidamada AMISOM ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ahaayeen dad rayid ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidii AMISOM ay hore u sheegtay. Haddaba wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaan faahfaahinta khadka telefoonka ee Muqdisho ku weydiiyey.
Waxaan isla garanay, kow, horta way garaabeen oo AMISOM inay dhibkaas ay geysteen oo xaggoodana uu ka dhacay, waa ka garaabeen, wayna ka tacsiyeeyeen. Annagana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibka gaaray waa uga tacsiyeynay. Qodobka labaad oo aan ku heshiinay wuxuu ahaa in askartii dhibka geysatay qaarna baaritaan uu ku socdo, qaarna ay xiran yihiin, in maxkamad daahfuran lagu maxkamadeeyo. Qodobka saddexaad oo ah in dadkii dhibka gaaray laga daweeyo dhibka shacabka ahaa, taana marka annagaa soo qaadanay oo in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqayso in shacabkii xaqooda ay helaan. Midda ugu dambeyso oo afraad oo aan isla garanay waxay ahayd in dhibka kan oo kale uusan dib dambe u dhicin, sidii looga hortagi lahaana istaraatiijiyad laga diyaariyo, ciidamada AMISOM dambe shacab Soomaaliyeed aysan dhibaateyn.
Guddi farsamo ayaad sheegteen inaad u saarteen si arrintan loo soo afjari lahaa. Goormee guddigaas hawshooda soo dhammaystirayaan?
Guddigu muddo 2 toddobaad gudaheedii way ku dhamaystirayaan. Macal maxkamadda inay 2 toddobaad gudaheedii ku dhamaataan isla garanay, xataa dhegeysigeedii iyo xukunkeedii waxeeda inuu intaa ku dhammaado. Dadka shacabka ahna arrinkooda xalkeedii annaga ka dowlad ahaan shirkeenii labaad caawan ka yeelanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waa si deg deg aan ku dhamaynaynaa.
Qodobada aad isla meel dhigteen waxaad sheegtay inay ka mid tahay in dadka ay cadaalad heli doonaan. Sidee dadkaasi cadaalad ku helayaan?
Laba siyaabood way ku helayaan. Guddiga AMISOM iyo Soomaalida ka kooban oo ka shaqaynayo wixii dhacay, dadkii dhibka geystay oo qaarna ay xiran yihiin, qaar kalena markuu investigationka dhammaado maaragta lagu caddeyn doono ama maaragta ku beryeelan doonaan, in maxkamadaas ay si daah furan dowladda Soomaaliyeedna ay qeyb ka tahay, dadkuna ay qeyb ka yihiin, ay arki karaan in loo maxkamadeeyo raggaas dhibka geystay, annagana aan xaqiijino ka dowlad ahaan. Ta labaad oo ah in dadkii dhibka gaaray wax allaala wixii xuquuq ahaa oo dhinaca ku maqanna aan xaqiijino in la helo.
Arrinta maxkamadda ayaad soo hadal qaaday. Maxkamadda yaa saaraya dadkan? Ma dowladda Soomaaliya, ma AMISOM ba, mise guddi isku dhaf ah?
Ciidamada AMISOM heshiis bay ku joogaan, procedure maxkamadeed bay leeyihiin oo African Union iyo gaar ahaan ciidamada hadda lagu tuhmayo dhibkan inay geysteen waa ciidamada Uganda waaye. Maxkamad ciidan baa la saarayaa, dowladda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqonaysaa in dadkaas ay cadaaladda la marsiiyey.
Wixii ay maxkamadda soo saarto yaa fulinaya?
Isla ciidamada AMISOM. Dowladda in la fuliyey way xaqiijinaysaa.
Wasiir, ma aha markii ugu horreysay ee AMISOM lagu eedeeyo inay dad rayid ah dileen, walow tan ay qirteen, haddana dadka walwalba ay arrintan ka muujinayaan. Damaanad buuxda ma qaadi kartaan inaanan waxaan oo kale soo laabanin?
Arrinkaas waa arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan aada ugu wada doodnay, kulamadeenii dambena aan aada loogu wada hadli doono, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed wixii dhacay way ka samri karaan, laakiin mar kale inay soo noqdaan wax la aqbali kara maahan. Arrinkaas annagana inaan xaqiijino oo aan maaragta wixii lagu heshiiyey iyo normiskii lagu heshiiyey inay dalkan ku joogaan, adduunkana maaragta uu ku ogyahay. Saad la socoto, waxay ku joogaan heshiis ilaa iyo maaragta heer UN ah. Taana marka inaan xaqiijino in shacabka mar dambe uusan dhib gaarin, umuurahan ka wada hadalnay oona ka xaqiijin doono intaan annaga joogno ayuu ku jiraa.
Halkani waa Wadani News.